Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco kaga dhawaaqday natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad iyo dugsiga sare ee fasalka afaraad ee guud ahaan gobollada dalka. Munaasabadda lagu shaacinayay natiijada imtixaanaadka oo ka qabsoontay xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka ee gobollada Bari waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, wasiirka dowladaha hoose, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, barasaabada gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, maayirka magaalada Burco iyo guddoomiyayaasha waxbarashada ee gobollada. Mas'uuliyiintii kala duwaneed ayaa si weyn u bogaadiyey wasaaradda waxbarashada doorka iyo go'aanka taariikhiga ah ee ay u qaadatay in natiijada imtixaanaadka qaranka lagaga dhawaaqo magaalada Burco, taas oo muujinaysa fidinta adeegyada dowladnimada iyo dhiirigelinta gobollada bariga dalka. Natiijadan la shaaciyey ayaa si toosa u go'aaminaysa mustaqbalka kumanaan arday ah oo u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah, iyadoona madaxda wasaaraddu ay u rajeeyeen dhammaan ardayda reer Somaliland guul iyo mustaqbal ifaya.
Markii xafiiskan maamul daadejinta lagu sameeyey, shahaadooyinkiina soo gaaray ilaa 2022-kii ilaa 2025-kii, tiradooda guud waxay noqonayaan 42,959 shahaado. Shahaadooyinka naga baxay waxaa weeyaan 27,116 shahaado ayaa naga baxay oo adeegii ka mid ahaa xafiiska lagu fuliyey.
Waxaanan sidoo kale aan u mahadnaqayaa wasiirka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo runtii suurtogeliyey in ay maanta halkan ka qabsoonto.
Ilahay aqoonta ay barteen mid barakale oo qarankooda iyo qoysaskooda iyo nafahoodaba uu ku anfacaha ka yeelo. Runteennaa maanta aynu la faraxsannahay.
Ardayda Somaliland guul baan u rajaynayaa. Qof kastoo maanta halkan taagan uu soo maray marxaladan maanta ay taagan yihiin.
Tacabkii la galay maanta gabagabadiisii la marayo, nicmatu taxtaaju ilaa shukri baa la hada.
Ka codsanayaa in xafiiska jiritaankiisa laga sii shaqeeyo, miisaaniyad iyo qorshe gaarana loo sameeyo.
Maamul daadejinta waan dhiirigelinayaa.
Xafiiskan aad baan uga mahad sheeganaynaayo miisha ugu waaweyn baanu ku jirnaaye dee halkan kala xidhiidha xafiiskan. Guul iyo farxad baan u rajaynayaa dhammaan ardayda iyo waalidiinta sugaya natiijada halkan ka soo bixi doonta.
Waxaan leeyahay, si waxbarashadeennu u tayowdo oo waxbarashadeennu tayo iyo qiimo u yeelato, aynu samayno oo la dagaalanno waxa loo yaqaano qishka, kaasoo ah lugooyo. Qofka ugu horreeya la dagaalamaana ee dantiisu ku jirtaana waa qofka waxbaranaya.
Labaad, waxaan hambalyaynayaa dadaalka badan ee wasaaraddu ku jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in gobolladoo dhanna ay wada gaadho.
Taana waxa weeye guusheeda wasaaradda waxbarashada runtii leh. Waxaana qorshaha iyagu ahaa in sanadba gobol lagu qabto hadduu Ilaahay idhaa natiijada imtixaanaadka. Waxaan uga dan leenahay in mar walba mataqaanaa aynu aan caasimaduun la joogine la socdo ka ku sii xiga Ceerigaabo, saasaynu wadi doonaa.
Wasaaradda waxbarashada macallimiinteeda iyo dhammaanteediina u hambalyeynaya. Maamul daadejin weeyaan hawsha halkan maanta ka socotaa. Waa adeegyadii madaxweynuhu ku dhawaaqay mid ka mid ah, kuwa kalena dhammaan way wada iman doonaan. Gobollada bari halkan laga waraabin doono, marka dambena gobol walba halkiisa loogu gudbin doono. Waa guul baan anigu leeyahay tallaabaan hor u qaadnay.
Waxaanan leenahay guulna waa idiin rajaynaynaa. Wasaaradda tacliintu iyo xafiisyadeeda dhammaan waxaan leenahay waa idinka mahadnaqaynaa, qarankuna waa idiin ogyahay culayska badan ee aad waajahaysaan. Dadkiinii ayaadun u dhabar adeegaysaan waxbarashadoodii iyo maaragtay ilaalintoodii inay dad maaragtay maanta dalka wax ku soo kordhiya. Aqoon la'aantu waa iftiin la'aan.
Afraad ama form fourka loo yaqaano waxay noqotay 16,051 arday. Tirada aan gudbin waxay noqotay 27 arday. Tirada ka maqnaatay imtixaanka fadhiisan cilado ku yimi awgoodna waxay ahayd 41 arday. Dhammaan ardaydaa guulaystay fasalada afraad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaynu u soo noqono dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad waxaa fadhiistay 26,116 arday. 14,407 ay ahayd inamo, 11,709 ay noqotay hablo. Gudubtay waa 25,860 arday ayaa ka gudbay marxaladda dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad, gudbay dugsiyada sare. Iyagana waxaan leenahay hambalyo dhammaan ardada reer Somaliland meel kastay joogaan. Inta aan gudbinna waxa weeyaan fursado way helayaan, maaha mar keliya waxbarashadu way ku noqon karaan. Inta gudubtayna waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa iyaga, waalidiintooda, macallimiintoodii kusoo tabcay muddada 8da sane waxbarayey iyo ama muddada 12ka sanad waxbarayey. Labadaa qaybood baad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan caddaynaya in ardaydii farsamada gacantu ay dhammaantood gudbeen. Waad fasixi kartaan imtixaankii saacadda la joogo. Imtixaankina waa fasax, ardayay.
Bilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.